Walka saldhigga dhexe nin baa haysta.
Nin ayaa.
Ninkaasi ciidan buu leeyahay.
Waay.
Ciidankiisu halkan maraa ugu xidhan. Marada waxaa ugu qoran Jundullah.
Waay.
Ninkaasi maxaabiista saldhigga isagaa ku haya.
Waay.
Cuntada luu siinaya iyo waxaana wuxuu ka soo ururiyaa dumarka wadatada ah intuu goyaal qaataan ayaa ku soo rida baraka allahu fiikum waa loogu soo ridaa waxaasu ka siiya.
Waay.
Ciidan adagoo madaxtooyena muu jirin.
Waay.
Madaxweyne Cabdiraxmaanna wuxuu ahaa madaxweyne aad u dulqaad badan. Run ahaan aadna u degan oo aan sharaysan dhib kasta oo timaada iyo waxba toonna.
Sheekh Daahirow ma boolisku ka mid ahaa?
Sheekh Daahir?
Haa.
Maya.
Hee.
Sheekh Daahir wuxuu ahaa horumarin uu ahaa kuwan iminka koonfurta wareeriyey oo kale ayaa tulaysa mala anigaas horumarin baabu ahaa.
Urur diimeed buu ahaa Al-Shabaab oo kale.
Ururdiimeed Adag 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 buu ahaa. Nin qaanaca buu ahaa. Habeenkii wuxuu fadhiisan jiray khayryada, makarafoon buu dhigan jiray. Halkaasuu wacyigelin ka wadi jiray oo dhowr boqol oo dagaal oo midna lagu soo weeraray, midna aad weerartay. Faahfaahintiisu waxay noqonaysaa inaad ka sheekayso taariikhtii maalintay ahayd, intii dhimatay magacyadoodii, intii dhaawacantay, hub wixii la kala qabsaday iyo gaadiid wixii la kala qabsaday, guul iyo guuldarro wixii lagu dhacay. Wuxuu waraaqay cod aanan noloshayda maqal. Ayuu qaybiyey. Waan la dul tegay tii dambe. Tii kalena aad baan run ahaantii u cadhaysnaa. Ma jecli sheekada inaan ka sheekeeyo, waa dhaliilaha aan leeyahay, waxyaalaha qaladaadkaan galay ugu weynaa noloshayda. Waan isla dul taagay. Tii labaad ayaan isla dul taagay. Way dhici wey. Sheekh Daahir baa loola jiray. Waxaan xusuustaa maalintaa islaamaa la baxayay, jilibka waxaa soo taagay taliya booliska. Mukaadiya waa la baarayaa dadka. Dayrka intuu fuulay saldhigga dhexe unbuu dadkii ku yidhi: "Maxayga caynkaa murjibiinta ahaa, maxayga caynkaa diinta ku waajibisay bay diidayaan dad yahow." Dadkuna waa iska maganaysaa soore. Meesha ilaashka ninkii buu uga egaaday, magaranaysaa. Ninkii ka baxsay dee loo dhiibtay. Deetana 500 oo waala baa meesha ku xidhan, magaranaysaa. Deetana wuxuu arkay in meesha cilaajta in la geliyey oo lagu xidhxidhay meel, magaranaysaa. Deetana wuxuu idhaa: "Wallaahi ma waali, 500 oo waalan baa ka daba idhaa, wallaahi ma waali," magaranaysaa, ubay ka daba idhaa 500 oo waalan oo xidhani. "Wallaahi dahab laalahaa, wallaahi dahab baa ka shaqaynayay," bay ka daba idhaa 500 oo waalani, moogtahay. Deetana ninkii habeen buu ku xidhnaa meeshii iyo maalino. Ninkii reerkoogii baa ninkii loogu sheegay abaarsaagteeda. Ninkii wallaahi meesha ka baxsaday. Reerkii baa ninkii keenay. Markay ninkii keeneen baa la sii daayey, magaranaysa.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawanaysaay. Halkani waa Maal TV. Waxaad ku soo dhowaataan taxanaheennii Markhaatiga Nool oo inoo marayay qaybtii 10aad. Haatanna waxa aad ku soo dhowaataan qaybtii 11aad. Qaybtaa 10aad haddii aan dib idiin xasuusiiyo, waxa ay inoo maraysay iskudaygii lagu aasaasay ciidanka qaranka. Qaybtan 11aad waxa aynu ku soo qaadan doonnaa qaybihii hore aynu soo dhaafnay su'aalo ka soo dhex baxay waxyaalo uu Cabdimadoobe uu hoos u dhigay iyo aasaaskii ciidanka qaranka. Waxaa sidoo kale inoo soo raacayaa qaybtan 11aad sidii ilkaha looga daadiyey Cabdi Maxamed Yuusuf Cabdimadoobe. Ku soo dhowow barnaamijka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan dhowahay Xasan, adiga iyo daawadayaashaba waan salaamaya. Horta taariikhdii dheereed ka soo sheekeynay, mujaahidiintii ku dhimatay Allah u naxariisto, inta nool la Ilaahay cimrigooga ha dheereeyo.
Aamiin.
Horta waxaan waa taariikh, taariikhduna kolley iyo kolley waa dhigaal. Waa run Xasanow, wax badan ayaan dul maray. Anigoo iska ilaalinaya wax kasta oo xanaf yar leh inaan dul maro. Oo ta labaad, taariikhda horta aan ka sheekeynaynin waan soo wada dul maray dhammaanteed, maan faahfaahin. Sababaha inu faahfaahin weynina, Xasanow, kama dhammaanayno, waa xaalado badan awgood. Xarqadda keliya ayaa noqonaysay 10 xarqadood noqonaysa. Markaa xaalado badan, duruufo badan iyo xaalado badan inooma saamaxayaan inaan dhammaan itusoo itaabsi u wada galo. Oo waxay u baahan tahay goob walba dagaal waloo la galay ayaa ka badanaya dhowr xarqadood. Intii ku dhimatay, intii ku dhaawacantay, halkay ahayd, ciddii ciidanka wadatay, khasaare iyo faa'iido, guul iyo guuldarro wixii lagala kulmay, gaadiid wixii lagu kala qabsaday, ciidanka galay intuu ka koobnaa, taariikhdu waktigay ahayd, way fara badnaanaysaa. Oo waxay u baahan tahay waqti dheer.
Waayahay.
Markaa kolley iyo kolley maanta waxaan doonayaa horta taariikhda socotay inaan soo gabagabayno haddii la haydhaa.
Haddii lahayna.
Wixii faahfaahina ay soo codsanayaan daawadayaashu dhammaantoodba waa loo baahan yahay.
Ama su'aalaha ka soo dhex.
Waktigeeda iyo goorteeda wixii su'aalaha waan ka jawaabi doonaa.
Waayahay, su'aalahaynu ku horeynayna.
Okay.
Ee su'aalaha barnaamijyadii hore ka soo dhex baxay ayaa ah xalqad ka mida waxaa ku jirtay idinkoo Hargeysa soo gudagalay oo Birjeex maraya in ciidan idinka idinka mida oo aydaan ogeyn ay dhabarkiina xabad ka bilaabeen. Ciidanka ayaa amar siiyey, ma aqoonsateen sababta ay dee idinka idinka soo hor joosteen? Waa kow taas.
Okay, waan ka jawaabaa. Horta Xasan, waa si wanaagsan. Taariikhdaas horta Birjeex maanaan gaadhin, laakiin waxaanu maraynay Biibsiga.
Haa, Biibsiga.
Haa, waxaanu kusii jeednay xagga Birjeex. Waxay ahayd taariikhtii maalintii ay soo baxeen ciidankii tawaangida ee Hawiyaha. Waxa ahaayeen ciidankan xaggayga dambe xabadda ka bilaabayna ciidan dhibooya oo ka soo baxay Balla Cabane. Ciidankaa waxaa watay Cabdiraxmaan Aadan Fakin. Laakiin horta iyada oo had iyo jeer ciidamadu way isku dhacaan, ugu yimaadaa isku khaldan iyo isku dhac ugu yimaadaa. Waanu timaadaa waqtiyada qaarkood ciidamada caadiga ee warisgaarsiinta haysta ayaaba xataa isku dhaca marka dagaalada lagu jiro marxalada adag oo iyaga dhexdooda dagaal ka dhaca. Kolley annaguna warisgaarsiin maanaan lahayn. Dagaal jabhadeedna, Xasano, waad garanaysaa, waa isdhexyaac oo administrationku iyo kala dambaynta iyo qaabka loo gelayaa way kala yar duwan tahay dagaalka militariga nidaam garaysan iyo ka jabhaddu. Jabhaddana sideedaba nin waliba halkiisuu jaran ku yihi uu tiisa ku wataa. Kolley arrintaasi iyo dhacdooyin badan oo kaleba ma doonayo inaan sii dhex galo. Laakiin way dhacday. Ku odhan maayo maanta oo ma garanayo hebel amarka soo bixiyey, laakiin de kolley talis buu lahaa ciidanku. Una malayn maayo haddii aanan qaldanayn inuu nin madaxoo u bareeray inuu ciidanka ku dhufto oo ogaan uga daba keenay inuu jiro. Laakiin way dhacday say ku dhacdayba. Intaasaan kaga baxayaa taa.
Waayahay, ta labaad waxa weeye markii galbeed laydinka qaaday ee laydinku yidhi shirka Madaweyn baa la ilaalinayaa, maxaa laga ilaalinayay shirka? Taasaa isweydiin oo idinkuna aada isweydiisay.
Waa run, Xasanow. Waxay ahayd dhul sayfa oo Itoobiya gudaheega ah. Kolley waxaa jiray Anigoon ku dheeraanayn khilaafyo maa madaxda SNMta dhexdeeda ah. Markaa madax badan oo meelo badan ka imanaysa, agaag badan ayaa jiray. Kolley ayada oo laga sii taxadirayo in bal hadda malaha madaxdaa kale imanaysa ee goobaha kale ka imanaysa, anigoon sheekada beerka iskaga taagay oon ku oranayn hebel iyo hebel, inay ciidamo la yimaadaan ama shirka qasaan mooyaane, wax kale oo tuunkeyga ku yar urursanaa ma ay jirin. Nasiib wanaagna wax carqaladiiba mabay jirin, waan iska joognin meesha. Wax hawlolna looga baahdayna may jirin baxasanow.
Haddaynu intaa kaga gudubno su'aalaha ka dhashay barnaamijyadii hore ee aynu ka soo dhex saarnay, maadaama cudurdaar fara badan aad ku celcelisay, waynu ka gudbaynaa. Si kastaba ha ahaatee, xalqadeennii 10aad waxaynu maraynay iskudaygii labaad ee ciidanka qaranka la aasaasay.
Aasaaskiisii.
Aasaaskiisii.
La isku dayay, ha.
La isku dayey, taasi oo howlgallo ay samaynayeen ciidanka qaranka. Halkaa inooga bilow qisadeeda.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad soo dhowaada daawadayaal. Xasanow, horta oo dagaala ka dhaceen. Annagu ujeedkaygaan u soconayna ogaantay may ahayn. Wuxuu qorshe u watay jarankii markaa ciidanku Xasan Yunis Habane doonayay inuu ciidamada aagaga bariga iyo kuwa galbeedkaba iskugu keeno meel suu ciidankii qaranka ku habayo.
meel
Run ahaantii horta dowladda waktigaa carqalad baa hortaagneyd, Xasanow. Dowladdu may meel may jirin ila dhaqaalo meel ay ka soo galaan, may jirin meel ay cashuur ka qaadaysaa. Ilay dhaqaalo oo dhan waa laga haystay dowladda. Macal Berberada aanu kusii soconno dekadii hore bay ahayn dowladdu. Marka baahi weyn baa loo qabay in la helo ciidan amni. Xasanow, arrintaa waxyaalo badan oo anigu aan ka meeraysanaya had iyo jeer ayaa aadna doonaysaa inaad igu sii yardudo. Waxaanu tagnay
Wuxuu waa taariikh.
Ha, waxaanu
Taariikhdana si jiilka dambe iyo jiilkii aan ogeyneyn jirin ay wax badani ugu iftiimaan. Cidna ma colaadinayno, cidna ma eedaynayno. Waa taariikh weeyi waxaynu duubayna. Taariikhduna nin jeclaysi male, adaa hore u yidhi.
Absolutely. Xasan, waxaanu tagnay Berbera. Waxaanu degnay xerada guutada ee haamaha agtooda. Waxaanu degnay muddo dhowr cisha ah. Waxa annagoo halkii degan, ciidan badanna ah, taliya Xasan Yuunisna joogo, ayuu maalin maalmaha ka mid ah goor aroora ilawadiin iga demin waaye nin ahaa wasiir ku-xigeenka maaliyadda ee dowladda Cabdiraxmaan Tuur oo Dhagacaas la odhan jiray oo ooyaya, ilma ka socota loogu soo galay xerada. Maxaa dhacayoo? Wuxuu yidhi waxaa iga soo eryaday Dhegweyna, iga soo eryaday dekadii oo soo dhirbaaxay. Ya. Xasano, oo kugu daray ee sideed baabuur oo tignika ah ayaa halkan Mooska iyo eriya noogu soo jiro. Ismaandhaafkan taagane isafgarasho la'aanta ah iyo iskhilaafyadu ay sababeen gaari aanu leenoo tignikii annagoo ka dhowrsanayna dagaal dhaca magaalada uma dhaadhici karo marka laga reebo gaari yaroo baroon oo cadoo nin Mukhtaar la waday, ma garanaysaa, oon magaalada ku tegtegayna. Xasan wuu iskugu kaaya yeedhay. Ay ka raalli ahaadaan ciddii qoonsanaysaa nin Xasan la idhaha waa milqaacadii soo dardaraya. Xasan wuu iskugu kaaya yeedhay. Dabeetan intayadii maamulka ahayd wuu yeedhay. Xasan wuu nala hadlay. Wuxuu dhegaysta, waxaad barateen dagaal shisheeye, dagaal sokeeye laakiin meedaan baran. Waxaan doonayaa buu yidhi sideeddan baabuura tiknikada ah Idinkoo nina dhaawicin, nina dilin, magaaladuna camiranta, magaaladiina ku dhex jiraan, idinkoo nina dhaawicin, nina dilin, inaad qabataan, gacanta kusoo dhigtaan. Arrinkii baa nala adkaadayba. War waxa naga horreeya waa rag, waanu dagaalamaynaa. Sidee ku dhici kartaa inaanaa nina dilina, nina dhaawicina? Waa amar buuri. Arrinkaas uma baahni inaad qof dishaan, uma baahni inuu qof dhaawacma ku dhaawacdaan, inaad qabataanna waan doonaya, tala keena idinku. Hadalkii buu soo gaabshay. Intayadii baa dhinac iskula baxnay. Gawaadhidan wadanaa waxay u badan yihiin anti telegraph oo lidka cirka, suug shilka waxa 37 waxaasay u badan yihiin. Laba kaare iyo ciidan waxoogaa ayaa infantriyana waanu wadanaa. Waxaan annaga intaydii baa dib wax isku yar weydiinay. Waxaan nidhi, warheedhaa, waxa ka warantaa haddii aynu samayno dabxidh, magaaladana xabadda ayna hoos ugu ridin, hawadan aan xidhno, khalkhal aan ku ridno nimanka, saan ku qaban karno. Innaga wixii naga dhimanaya waxay naga dhacaya, waxay naga dhacaanay laba ka taliyo amarkina siiye. Adigu sidii baan isku raacnay. Baabuurtii baanu ilaa shamiitada meel ku dhow kala saarnay. Mar keliyaanu dabxi ku samaynay, hawadiiba waanu xidhnay, gebiga hawadiiba waanu xidhnay. Xabadna hoos baanaan ridin. Laakiin markaa muddo markaanu joognay magaaladii, muddo markaanu joognay ayaa Xasan baa wuxuu soo qabtay Hargeysa. Xasan soo noqodkii dambe nagu soo noqonayay, gaarigii baa la dhacay. Dhaawac halisaa gaadhay. Dhaawac halisaa gaadhay, Jabuuti baa loo qaaday. Jabuuti markii loo qaaday ayaa waxaa dhacday ciidanku meeluu ku tiirsanaa may jirin, Xasanow, oo dhaqaale ahaan uu ku tiirsanaa. Salarina dee mu lahayn. Ta kale taakulayntiisa iyo logistikiisa kalena cid toosoo u qaabilsanayd may jirin. Xasan baa meelaha tijaarta reer Jabuuti waxaa ka qaadi jiray alaabta. Arrintiina carqalado badan oo wejiyo badan leh ayay isku rogtay, oo mucaaridad qabyaaladaysan iyo beli iyo jaan iyo waxyaalaha aan loo joogin, oo dadkii isku fikirba aanay ka ahayn ayaan meeshii ka aragnay. Waxaanu go'aansannay, Xasanow, muddo ka bacdi inaanu ciidankan ku soo celinno Hargeysa, ka soo noqonno meeshii. Sidii baanu ku go'aansannay oonu soo noqonnay. Waa isku daygii labaad ee aasaaska ciidanka qaranka la isku dayey. Kaasina halkaas ku dhicisoobay.
Uu ku fashilmay.
Wuu ku fashilmay. Soo noqodkii aanu soo noqonnayna waxaa bilaa foodadii waddanku, isagoo marka horeba fooda iska ahaa, ayaa oo aan ciidan dee amni jirin, ayay xaaladdu cirka isku sii shareertay. Ciidamadii marka hore magaca jabhaddii guutooyinka watay reeray caadi usii noqdeen. Dadkii raggii waayaarag ahaa ee dee waxaan reernimada iyo waxaan ka yar damqanayay badankoog wuu isaga fadhiistay ciidamadii wixii. Niman yaryaroo gacan fududoo dambe oo fara badan baa ciidamadii noqday jabhadihii. Meel walba ciidan waliba halkii beeshoodu deganay iyo eriyadii beeshoodu deganay ayuu dabada gashaday. Wadooyinkii soo gelayay magaalada, wajahad walba cidda ku beegan dee jabhadihii kantaroolna dhigteen iyo waxoo iyagiibaa cashuur iyo barabara iyo beriijaan.
ayaa
Xasanow, dhimashadu wax qiimaa ma laha waqtigaa. Maalin walba midbaa ama jaad yar kusoo dhinta, amba laba baabuur oo laba ciidan kala ah wan hadda colaad ka dhaxaysoo kala jirin suuqa ku kulmay, oo laba baabuur oo tignika ah suuqa ku kulmay, laba sikadood iska arkay, u noo khakhaayirayo, u noo khakhaayirayo, waxbaa bilaabantay iyo rasaas markaaba la isku riday suuqa dhexdiisa.
Oo la isku golaaftami.
Haa, oo goolaaftana rasaastaasi dad badan oo shacaba inay martaa laga yaabayo oo ay ku dhintaan meesha.
Ma garanaysaa? Fooda caynkaas ayuu waddankii noqday. Xogaa ka bacdi dagaaladii sokeeyahee Burcay iyo xagaa ka dhacay markii hore, haddana waxay saameeyeenoo ay ka bilaabantay Berbera, ay haddana dagaala sokeeye ka bilaabmeen. Isla waktigaa anigoo markaa iska ciidamadiina ka yar hadhay markay noqdeen dee habeeleedii waxaa oo waxaa dhacday baabuurtii hay-adaha iyo hay-adii madaxa bannaanaa iyo ajanabigii iyo wixii baa gawaaridii laga wada qaado, ay ka qaadeen jabadii ciidamadii. Ciidan waliba oo reer tiginka la iskugu faanay noqoto, kurka laga jara laangurisalado, qoryo cusuba haddana la saaro, iyadoo tii horeba ciiddaa ka badantay ayaa la saaray. Reer waliba intaasoo tignika tijaar waloo gaari beriisa wataaba inuu laba baabuur reerkoogaa kaxaysadee oo ay kaxeeyaan ayay noqotay, ma garanaysaa? Okay, markaa isla markaas ayaa aniga madaxtooyada layga yeedhay. Markaa ayaan staafka Ibraahim Migaag noqday oo ah guddoomiye golaha dhexe iyo Cabdiraxmaan. Marka Ibraahim iyo Cabdiraxmaan had iyo jeer madaxtooyada ayay warbixinaha ku kala qaadan jireen, had iyo jeer ku kulmi jireen oo wada fadhiisan jireen. Xasanow, madaxtooyadu madaxtooyada iminkee nuuraysa may ahayn. Albaabkan sukee baabuurtu imika ka soo baxdo halka outka baag jaado weyn baa lagu iibin jiray oo tirig loo shido. Halkaasaa labadaa tobanada laga hayay. Gidaarka waxaa raacsanaa sandaqada yaryar iyo koontiinara yaryar iyo waxaasoo wada dukaamo yaryar iyo maqaaxiyo yarara ayaa gidaarka raacsanaa ilaa iyo halka imika ay tahay wasaaradda maaliyaddu. Xaggan kalena saa iyo kadaalika. Markaa waxay iska ahayd madaxtooyada xarajaadda iska suuqaadee ayay iska ahayd. Ciidan adagoo madaxtooyena muu jirin. Madaxweyne Cabdiraxmaanna wuxuu ahaa madaxweyne aad u dulqaad badan, run ahaan aad aadna u degan oo aan sharaysan dhib kasta oo timaaday iyo waxba toonna. Had iyo jeerna waxay ku xaban jireen, Allah u naxariistee, wuxuu ahaa dadka faqa aad ugu wanaagsan oo markuu doonayo cid wuxuu inuu sheego qof gaara si gaara ugu sheeg sheegi jiray. Xasanow, baagan jaadka halkan lagu iibinayo jaad ayaa jaad noogu qoraaniyo nin ismadhibo loola jiray oo Cabdiraxmaan oo ahaa boodhiga ayaa jaadku ku qoraa aan ka qaadan jirnay. Tiimbare walaalkii nin la odhan jiray Cabdi Heetiye ayaa jaadka iibin jiray, baaga ah meesha ku iibin jiray oonu ka qaadan jirnay. Muddo, Xasanow, arrintaas waxa lagu sii dheeraado male markii aan ahaa aniga hore kuugu sheegay laba garab oo qaaqiyo shiish la yidhaha inay jireen. Qolanugu xagga shiishta u janjeeray. Qoladii shiishta lafteedii na afkaarteedii waxaan ka yar dareemay yar yar socod kale oo nooc kale ahoo aad ugumaan qanacsanayn. Qoladii kalena shaqo kumaan lahayn. Markaasaa waxaan isku nimid mujaahidiin badan oo sideedoo kale afkaaradii iska yar dhexdhexaada taagan. Maalintii ugu horreysay dhowr iyo toban baan iskugu nimid. War balsaynu dalkan iyo dadkan u badbaadinaa, maxaa inagagala gudboon, maxaynu isa ka qaban karnaa ayaynu isweydiinay. Cabbaar rogrognay, waxaanu balsayn horta ciidan isku dhafan u heli karnaa. Bal iminka dadkan xataa magaalada Hargeysa degan oo keliya, beelahan degan, ciidamo ka kooban, bal horta saynu u ururinaa. Iyo waxaan isla garanay bal mid nin walowba shan nin oo aad hubto oo dee daacada oo dalkan iyo dadkan danaynaya oo aan waxaan gawaarida saaran iyo waxaan lagula ku jirin inoo soo diyaari. Sidii baanu samaynay, rag 50 ayaanu iskugu keennay halkan beerta Xorriyadda oo wada buddo kara. Dabeetana kotobeyihii haddana dib baanu u samaynay, nin waliba bal inuu shan nin iyo kontonkaa nin dib u raadiyo. Xalanuu nidhi maadaama waddankii iska wada hubaysan yaho loola wada yaacayo qoryo, Nin walba qorigaaga gurigaaga ku yaal, adigoo bilaa qoriga beerta Xorriyadda 8da subaxnimo iskugu keekeen. 8da ilaa 10ka ayaanu halkaa wixii wacyigelinayo wararana ku kala qaadanayno isku nidhaa. Deetana waanu kala hoyanaa. Aduu waxaanu isla helnay rag 700 ku dhow oo ka kooban beelahan magaalada Hargeysa dega oo ragooda ayaaraga u badan. Nin walibana qorigiisa gurigii u yaallo. Isla markaasaanu halkii beerta Xorriyadda ka diga roganno. Waxaanu degnay halkan xerada Daraawiishta la odhan jiray ay imika ciidanka bermadku degan yihiin, taliska guud ee booliska ka soo horjeeda. Halkaasaanu degnay. Xasan oo halka saldhigga dhexe nin baa haystaa.
Nin ayaa.
Ninkaasi ciidan buu leeyahay. Ciidankiisu halkan maraa ugu xidhan. Marada waxaa ugu qoran Jundullah. Ninkaasi maxaabiista saldhigga isagaa ku haya. Cuntada uu siinaya iyo waxaana wuxuu ka soo ururiyaa dumarka wadatada ah intuu goyaal qaataan ayaa ku soo rida, baraka allahu fiikum, waa loogu soo ridaa, waxaasu ka siiya. Ninkaasi
Ma markaa ninkii Sheekh Daahir la odhan jiray?
Yes, waa Sheekh Daahir ninka haystaa. Sheekh Daahir kaskhiraatane la soo qabto uu shaabugeeya. Jeedal buu la dhacaa. Aduu waxyaalahaas ugu dhaqmay. Islaamihii waa kan dhagaxa ku dilay. Islaamihii
Haa, imisay ahaayeen horta?
Shan ayaan jeclay.
Shan dumara.
Haa, waqti dheer baa kasoo wareegay.
Ayaa dhagax lagu dilay.
Shan ahaayeen baan jeclay, haa. Ma garatay? Waxaa teetalka booliis ahaan ku magacaaban Jirif, Allah u naxariistee, ayaa Taliya xigeenka booliska inuu ahaa baan jecelahay, oo isagu kusimeegaadhka ahaa.
Allah u naxariisto.
Cabdidhibooba malaa jananka ahaa baan malaynayaa. Cabdidhiboona muu joogin.
Sheekh Daahirow ma boolisku ka mid ahaa?
Sheekh Daahir? Maya. Sheekh Daahir wuxuu ahaa horumarinuu ahaa kuwan iminka koonfurta wareeriyey oo kale ayaa tulaysa mala anigaas horumarin baabu ahaa.
Urur diimeed buu ahaa Al-Shabaab oo kale.
Ururdiimeed Adag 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 buu ahaa. Nin qaanaca buu ahaa. Habeenkii wuxuu fadhiisan jiray khayryada, makarafoon buu dhigan jiray, halkaasuu wacyigelin ka wadi jiray. Ma garanaysaa? Ninkii Etoobiya qabatay markii dambe Sheekh Daahir baa loola jiray. Waxaan xusuustaa maalintaa islaamaa la baxayay, jilibka waxaa soo taagay taliya booliska mukaadiya, waa la baarayaa dadka. Dayrka intuu fuulay saldhigga dhexe unbuu dadkii ku yidhi: "Maxayga caynkaa murjibiinta ahaa, maxayga caynkaa diinta ku waajibisay bay diidayaan dad yahow." Dadkuna waa iska magaranaysaa soore. Meel ka yeelaa maya dadkii yidhaahdeen. Siduu dumarkii kula baxay, baraka allah fiikum, oo hadhuuraa dhaqdhaqaaqaysa dhagax soo kordhiya yaa ma garat. Ninkii caynkaa ay dadku markii hore shacabka ugu tumayeen, galabtiina isagay diidan yihiin dadkii. Bal dadkeenu waa dacaynkiiba ku sheegayaan. Culimadii baa isku timid, khayreeday fadhiisatay, qaabkan uu dilay sax maaha baa le, diinta islaamkana ma waafaqsana. Qofka maskaxdiisa in la baaray ahayd, maxaygiisa in la baaray ahayd, maxaygiisa in la baaray ahayd. Dadkii baa saa loola hadlay. Dadkii saaka looga taagi lahaa ee iyagu wada hor yaacayay, geelikii dabana isagay wada dhacdalayay, ma garanaysaa? Adigu alxaasil waxba yaal hadalka kuu badin, Xasan oo halkaa ku raagine tii ciidanka qarankay ku jireen. Halkaa xerada Daraawiishtaanu degnay. Ciidan ilaa 700 oo dhadhowo meelahaasoo ka kooban deegaanadan Hargeysaanu nahay. Sidii aan kuu sheegay, weli ciidanka hubkii ubaanaan fasixin inay soo qaataan. In yaroo halka kooro gaarkii albaabka dhowr qoroo lagu ilaaliyo umaanu keenna. Xerada ninkii doonaya uu seexdaa habeenkii, kuwa kalena guryahooga iska tagaa, ilaa ciidankii uma hayna dhaqaalee. Ma garanaysaa?
Waay.
Xasanow, nimankii siyaasiyiinta ahaa ee danaha gaarkaa kala lahaa ee garabada ahaa Ciiba cid bay nagu tuunto istiri nimankan waa cid baa meel ku urursatay, ma garanaysaa? Laakiin cidina meel lagu urursataya may jirin. Nin korneyl iminka ciidamaha ciidanka qarankaa oo laylaa laigu dugsigaa Bandar Wanaag inuu haystaan u malaynaya iminka. Saaxiibka waan salaamaya hadduu nool yahay, ismaana aragin dheere, oo Axmed Cali Gadla laydhaa ayaa taliye guutaan u magacaabay. Taliye xigeenna anigaa lay magacaabay. Waxaanu ka dhex samaynay macal koox fanaaniina oo wacyigelintaydu ma dhowaa, maca tababar baan ciidanka meesha uga wadnaa. Xasanow, annagu intaan waxaa ku jirnay shirkii Sheekh baa la qabtay ee nabadaynta. Waxaa la tegay haddana Boorame. Boorame anagu hawsheeda halkayga eer baan ku kallahnaa, cid wax lagu siisaa ma jirto. Shirkii Boorame annagoo sidayadiiya oo halkiiska joogna, ciidamadii magaca guutooyinka sheeganaya ee kale SNMna ay sidoodii yihiin, sidoodii gawaadhidii yarraa kulka looga jarayo oo loo inima meel taagan tahay, ayaa shirkii soo dhammaaday Boorama. Shirkii markuu soo dhammaaday waxa yimid dowladdii weynu Cigaal dhisay. Dowladdii markuu ina Cigaal dhisay, iskudaygii saddexaad ee ciidanka qaranka
Wuxuu ahaa hubka dhigistii stadiumka iyo kooxdii ugu horreyso Sancaani ahayd Suldaankii guud ee Arab
Ha ayaa la bilaabay. ayaa la bilaabay. Intaan Xasan hubka dhigista la samayn, waxaa joogta halkana Hargeysana 300 oo boolisa oo ciidamadaa hore laga soo ururiyey ayaa loo tababaray oo halkan khayryada lagu dhaariyey. Dabeetana waxa la yidhi dhammaan ciidamada wixii infantry aan tiknikada lahayn waxaa lagu shuba Madheera, dugsiga tababarka ha la geeyo. Aroor aroora ka mid ah waxaa noo yimid nin Allah u naxariista u dhintay, mujaahid ahaa, wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga inuu ahaa markaa jecelahay, Xasan Guure la odhan jiray.
Xasan Guure Jaamac.
Haa, halkii xerada Daraawiishta.
Allah u naxariisto.
Haa. Marka totally waxaaba la qaaday guutooyinkii magacyada sheeganayay hore ee SNM-de, badankooga ciidamaa laga qaaday oo Madheere la geeyey. Dabeetana wuxuuna yidhi idinkuna dhammaantiinba ciidankiina aad meesha ku haysataan, aniga Axmed Cali Gadhle, 700-dii boqolba, 700-dii boqolba waa in la qaadaa, waa in la geeyaa Madheera. Madheeraa lanagu shubay. Madheeraanu tagnay. Wixii ciidan la keenay oo dhan ayaanu dabeetana isku dhex badhaxnay, isku dhex darnay. 15 guutaanu ka dhignay. 15 guuto ayaanu ka dhignay. Xasanow, guuto laydhaa sagaalaad, guutada sagaalaada ayaa nin gaashaala sare booliska iminka aan ku ogaa oo laydhaa Guutaale ayaa taliye guuto looga dhigay. Anna taliye xigeen baa layga dhigay oo guutadii sagaalaad. Dugsigii Madheera waxaa la keenay markaa magaca waxa usoo bixiyeen Cigaalo, wuxuu maxadka dhaqan celinta lixdaa loo bixinaya, ma garanaysaa? Maxadka dhaqan celinta lixle ayaa loo bixinaya. Dugsiga waxaa haystaa nin korneylahoo sin yeerahoo ah uu dhintay, Allah u naxariistee, la odhan jiray Axmed Cali Giire ya ayaa dugsiga loo dhiibay. Waxaa taliye xigeenna ka ah dugsiga nin kaloo isna sin yeerahoo isna uu dhintay, Allah u naxariistee, macalinkaygii buu ahaa shuruucdee, Maxamed Siciid Boolbool baa la odhanaya, ma garanaysaa? Eges buu ahaa, ma garatay? Halkaa waxaa la Nimankii daydayga iska ahaa ee meesha la iskugu keenay
Ayaa ciidan qaran laga soo saaray.
Maya, intaan ciidan qaran laga soo saaray, waxaa la geliyey juhdi iyo tacab aan la qiyaasi karin kaasoo kale. Wasaaraddii diintii cuqaabta qayb baa ka joogtay, wasaaraddii waxbarashada qayb baa ka joogtay, wasaaraddii wacyigelinta qayb baa ka joogtay iyo warfaafinta. Waxyaalo wixii tababar ciidan lahaa, tababarayaal iyo macallimiin ciidan lahaa way joogeen. Waxyaalo wixii boolis shuruucdii aqoon u lahaa way joogaan. Waxaasoo dhan baanu barnaa ciidanka. Ma garanaysaa?
Markaa waa markii abaabulka saarka wixii la oran jiray.
Maya, maaha. Anaa kuu soo wadee.
Waay.
Dabeeta waxaa dhacday ciidanku waa ilaa 6000 iyo something ilaa 7000 oo dhadhow.
Waay.
Ma garanaysaa?
Waay.
Ciidankaa xataa kii aan waxba qoraynee galay meesha, isagoo waxna qoran waxna akhriya, Ayaanu markii dambe, ma garanaysaa, soo xidhantay meesha.
ayuu ka soo baxay.
Tacab waxaa la geliyey aan la qiyaasi karin. Waxaa aad noo caawiyey guutada Faransiiska, guutada shanaad ee Faransiiska ee degan Jabuuti ayaa laba jeer waxay noo keentay iyagoo gawaadhidoodii wata. Inta badda dekada dabada la soo galay bay markabka ka soo degeen gawaadhidoodii xamuulka sitay ayay noogu yimaadeen Madheera. Bustihii, gogashii, cuntadii, ay nooc macal sharaabadii, sharaabkeenu cabaynay istooladan ka buuxsanay. Laba jeer bay noo keeneen. Talyaaniguna mar buu noo keenay. Ma garanaysaa? Oo waxa xaggii raashinka iyo nafaqadana aad bay uga dhismeen ciidankii. Ilaa maangihii baa istoolada u yaallay oo Talyaanigu keenay. Talyaanigu wuxuu noo keenay raashinkii ciidanka loogu talagalay dhammaantii oo gram gramkii askariga u xidhan, macal baastadaa gram gramkii u xidhan, wax kale iska dayo askariga. Ma garatay? Oo karaatona oo garaysan.
Waay.
Dabeeta ciidankaa annaguna intii taalkaygaa waanu ku tacabnay. Annaga lafteeda, Xasan, aan kuu sheegee, dhowr soddonka iyaga nin taliye guutayaasha iyo taliye xigeenadii. Annaga lafteeduna waxaa noo socda koorso oo waxaanu baranaa shuruucdii booliska iyo waxyaalo la mid ah ayaanu baranaa. Ragga waxaa ka mid oo ka garanaysaa Cabdi Xasan Bakeyr, Allah u dhaxan dhintay soo maa, Allah u naxariistaan inuu dhintaan malaynaya, maana ay jeeshu aan jiray markii dumisay. Waxaa ka mid ahaa Axmed Cali Gadlehi aan kuu sheegayeen marka hore wada soconnay. Waxaa ka mid ahaa Guutaale oo isagu ex police ahaa marka horeba. Waxaa ka mid ahaa
Guutaale ilaa iminka waa bilayskuu ka tirsan.
Yes.
Waa taliyo qaybeed.
Haa, waa Burco haysan jiray markii guddoonsi, markii dambe laga bedelo mageeyo. Waa taliyahayga anigaan taliya xigeenka u ahaa Guutaale. Nin la yidhaha Jaac Baadi oo jooga iminka asluubta oo kornayla. Cabdijabana nin la yidhaha oo kornayla oo dugsiga haysta Gorayacawl. Allahuma salli calaa Maxamed. Daahir Yare, Daahir oo dhintay, Allah u naxariistee. Budul Cagasaydhkan jooga. Aduu rag badan oo caynkaasa ayaanu nahay. Oday Cabdillaahi Huruuf la odhan jiray oo dhintay inkilaa walba hayo, Allah u naxariisto hadduu dhintayna. Nin James la odhan jiro dagaalkii sokeeyaha Dabeeres Hargeysa ku dhintay oo sarkaal ahaa. Adugu waanu badnay rag dhowr soddomeeye nin oo meel yaroo miis saraakiileeda leh oo ciidankan maamula ayaanu haynoo shuruuc gaarana qaata. Madaxweyne ku-xigeenka oo Cabdiraxmaan Aw Cali ahaa laba jeer buu noo yimi, wafdi noogu yimi. Madaxweynuhuna mar buu noo yimi, ina Cigaal, Allah u naxariista.
Allah ha naxariisto.
Wasiiraduna iyaguna in badan bay nagu soo noqnoqdeen inay noo yimaadeen. Ciidankaa dhan walba waanu ka dhisnay. Nasiib darra laakiin meelay wax ka dhaceen ma garanayo. Ciidankii wuxuu ku dambeeyey yaa arrin aan is idhaahdo dowladdaa ina Cigaal malaha arrintaa aad bay ugu khaldantay beriga. Ciidankii sidaa ahaa ee moraligiisana aanu saa u dhisnay, Oon isleeyahay dalka iyo dadka wax u tari lahaa waqtigaa haddii sidii lagu soo nidaamiyo. Ma garanaysaa? Marka laga reebo in yaroo booliskii Berbera laga dhigo dhowr boqol ah iyo in yaroo boqol iyo samtiga oo laga dhigay booliskii Gabiley oo deegaanada kuwii ka soo jeedeen iyo kuwii Gabiley ka soo jeedeen, intii kale oo dhan waxaa la yidhi nin walba halka timada garanaysa wax laydin hayaana ma jiro. Xataa, Xasanow, caqli darrada dhacday, gaadiid lagu soo qaado looma dirin raggaa. Mar keliya raggii waxaasoo juhdiyaanu gelinay farahaasaa lagaga qaaday. Weli haddaa waxaan isweydiinay tol arrinkaa berigaas halku wax ka qaldameen, ma garanaysaa? Weliba waxaa loo tababaray boolis. Ma garanaysaa? Wixii yaalo wixii aqoon boolis la'aana waa lagu shubay. Ma garanaysaa? Dabeetana waxaa dhacday mid lug ku yimaada, kuwo gaadhi waddada ka soo afduuba, kuwo dee midnimo meel baa meeshii ay ka timid ayay saa ku tagtay ya. Xasan oo asaaskii ciidanka qarankaynu ku jirnay, markaa waxaa la dhisay hubkadhigiddiina waa la sameeyey intaan halkaa ku jirnay. Gutadii koowaad ee ciidanka qaranka oo tignika, ma garanaysaa, oo halka taliska guud iminka ciidanka yahay la dejiyey. Dabeed waxa aniga iyo dhowr boqol oo aan ku jiraa no waxaanu noqonnay gutadii labaad ee ciidanka qaranka haloo dhis. Halkii xeradii daraawiishteenu ka guurnay maalintii aan halkan ka tegaynay ayaa guutadayadii labaad ee ciidanka qaranka asaaskiisii ahayd. Waa isku daygii saddexaad baa lagu guulaysan doonaa ciidanka qaranka ayaa lagu dhisay. Saddex ninoo saraaki koreyladii dowladdii hore Siyaad Barraa ayaa guutadayadaa labaad. Markaa taliya guuto waxaa laga dhigay odo Cabdi Bele la odhan jiray, uu dhinto, Allah u naxariiste, oo korneyl hore eges militarigii Soomaaliya. Nin korneyl ahoo taliska guud baan ku ogaaye, nolol baan ku ogaaye, Maxamed Caabi la idhaa oo korneyl ah na waxaa laga dhigay abaanduule. Nin markii dambe noqday wasiirka gaashaandhigga oo isna korneyl ahaa, wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga noqday, oo la yidhaahdo ina Filawaa Fanax, na howlgelin baa laga dhigay. Saddexdaa nin, saddex ninoo gruubkeygii ka midana waxaa laga dhigay taliyo ururo iyo saddex baanduule. Anigoo Cabdi ahaan markaa waxaan ka mid noqday taliska guuta, horinta taliska guutada labaad ayaan ka mid noqday. Mushaar baa lanoo bilaabay, Xasanow. Mushaarku waa $120. $120-ka waxaa la siisay UNOSOM 2.
UNOSOM.
2 ayaana siisaa. Halka baasha laga keenay iyo sidii lagu soo dhisay ciidanka qaranka doonaya daayartu inay fahanteen. $120 ayaa lana siiyaa annaga iyo booliska, 300 ee booliska halkan jira ee howlgalay. Dabeetana waxa isku dhacay ciidankii qaranka labadaa guuti baan markaas maaragtaa. Waxaana jira xurgufo, arrimo aloosan balaa la aloosaya. Dagaalada sokeeye bilihitaan ayaa dhinac ka huraya. Dowladduna itaal badan ma leh. Dabeetana waxaa dhacday dabayaaqadii 94-ka wey, waayo 15-kii bishii 11aad ee 1994 buu qarxay dagaalkii sokeeye Hargeysa ka bilaabay.
Waa runtaa.
Ma garanaysaa? Markaa waa dabayaaqadii 94-ka. Ma garanaysaa? Dabeetana waxaa dhacday UNOSOM-tii bay isku dhaceen ina Cigaal weeri. UNOSOM 1 baa Muqdisho joogta, UNOSOM 2 halkay joogta. Ma garanaysaa? Arrimihii midowga Soomaaliya iyo biriijanka iyo waxyaalahaasaa la isugu dhacay.
Ma garanaysaa? Macalmooye saxay diyaarad ku soo qaadaanay booliska u keenaan diyaaraddan hadda biyaynaa geed deeblaad arkayso ya. Ma garanaysaa? Waa la eriyey, ma garatay? Ma eriyey. Ina Cigaal, Allah u naxariistee, dee nin weyn buu haayo, wuxuu isku halaynayuugaa lacagta Somaliland baa timid oo diyaar ahayd oo lasoo sameeyey.
Oo lasoo daaba.
Haa. Xasanow, mushaarkii markuu bil laga maqnaa bishii labaad ayaa labadii bilood oo wada socda $120 baa layn maha. Waxay noo noqdeen $120-kii. Labiyo iyo 120 soo 2 bilood maaha, $240. 240-kii dollar waxay noo noqdeen 12,000 oo shilin oo Somaliland. Lacagtaynu qiimahaasay lahayd horta la socda daawaya.
Macal qadaadiic baa jirta.
Yes. 12,000-kaa kun ee shilin waxay ahaayeen $240. Haddaba 12,000 oo shilin, 100-ka doolar 5,000 oo shilin buu ah oo Somaliland ah. Waan garanayaa ayo maalintii 12,000 oo shilin oo Somaliland oo broya oo boqol boqol shilina layidhi.
Boqol boqolkii shilinee bunniga.
Haa. Deeta ciidankaan aniga iyo nin Cabdirasaaq la odhan jiray.
Shimbir Baa ku sawirnayd mise wan baa ku sawirnayd?
Ah, waan kuu soo wadaa. Nin Cabdirasaaq la odhanayey oo Dhulbahanta ahaayoo maamulka lacagta guutada ahaa iyo aniga ayaa waxaan u qaybinay ciidankaanu lacagta u qaybinayn. Ciidankii waxay noo jareen boqol boqol shilin oo xaqalqalina. Waan garanaya, waan xusuustaa walle. 100-kan shilin waxba ma moodayaan ciidanku, waa 10,000 oo shilin oo tii hore ah, ma garanaysaa? 100-ka shilin, boqol boqolkii shilin ciidanku noo jareen waxay noqotay 36,000 oo shilin ayay noo noqotay aniga Cabdisaaq. 18,000 oo shilin oo u dhigma $300. Weliba doolarkuna xataa waqtigaa wax buu tari oo xataa waxaan iminka uu goynayay wax ka badan buu tarayay doolarku, 100-ka doolar. Xaafado dhan baa masruufsanayay. Iyo intaydii 30,000 oo shilin anigoo sita ayaabaan imid, Xasanow, gurigaygii. 30,000-kaa kun oo shilin $600 bay ahayd oo wax walba goynaya, ma garanaysaa? Xasan, horta ciidanka qarankana saasaa lagu aas-aasay oo ku dhismay. Waxaa bilaabmay qulqoladihii dagaaladii sokeeye, bajbajaadii. Intii dagaaladii socdeen bay guutada 17aad, 26aad, 18aad, guutooyin badan na ay samaysmeen, ma garanaysaa? Ila markii hore koowaad iyo labaad baanu hayn. Xasanow, aasaaskii ciidanka qaranka halkaan kaga hadhee. Daawadayaal, horta intaan ka soo sheekeeyey sheekooyinkaan ka soo sheekeynayay dhammaanteed waan dul marayay. Wax badan ayaan diidanaa inaan hoos ugu dhaadhaco. Waxna waxa ii diidayey waqti badan baynaanu hayn. Faahfaahin badanna idinkamaan siin dagaaladii la soo galay oo dhowr boqol oo dagaal oo midna lagu soo weeraray, midna aad weerartay. Faahfaahintiisu waxay noqonaysaa inaad ka sheekayso taariikhtii maalintay ahayd, intii dhimatay magacyadoodii, intii dhaawacantay, hub wixii la kala qabsaday iyo gaadiid wixii la kala qabsaday, guul iyo guuldarro wixii lagu dhacay, goobtu goobtay ahayd, ma garatay? Wakti dheer bay qaadanaysaa. Waktigaa dheerna, daawadayaal, duruufo badan
darteed
darteed ayaanu u dulmaray oo aan noo saamaxayn. Ilaahunbaa garan karaa aniga Xasan intaanu ku wadnay iminka intaanu wadnayna. Idinka laftiinana markaad dib u daawataan 11-kii harqadoodba, wixii aad istidhaahdaan su'aalo muhiimaad Cabdi uga baahan tihiin, Xasan baa kusoo warcelin kartaa, waan ka jawaabi doona insha Allah.
Waayahay.
Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, halgamaa Cabdi Maxamed Yuusuf. Ee taariikhdii waad dhammaysay, waana ka soo sheekaysay, wixii cudurdaaraad samaynaysayna waad samaysay. Aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa wakhtigaaga aad noo hurtay, sidaad noola dadaashay. Aad baad u mahadsan tahay. Waana fursad aanu ku siinay in aad taariikhdaada aanu ku weelayno oonu kuu habayno. Markaynu intaa kaga nimaadno, Waxaynu soo gelaynaa, Cabdow. Bal horta waxa ilkaha kaa daatay, bal daawadayaasha iyo ummadda ku daawanaysa dhacdadaa iyaba waa taariikh, adoo jaaniska ka faa'iidaysanaya.
Waa si wanaagsane.
Ka waran.
Xasan, horta aad baad mahadsantay. Waa la idiga qoslisay. Xasanow, sababta ilkuhu iga daadaceen, sheekada xogaa waa loo gelaya. Sababay leedahay. Xasanow, waxaa dhacday anigoo sidii ciidanka qaranka ilmika ka sheekeynaya u ah ayaa waxaa timid hay'ado binasaar. Hay'ad Ingiriisa oo la yidhaa HALO Trust.
HALO Trust.
Ha, oo u socota miinooyinka iyo waxyaalaha. Hay'addii ayaanu itixaam u galnay. Hay'addii baan shaqa la bilaabay. Xasano, waxaa ku galay hay'adda marka hore dhimaynar caadi ah oo u dhigmo askari, aniyo mujaahidiin kalo badan ayaanu ku galnay. Dhowr iyo 30 baan ahayn gruubkayga ugu horreeyey la qaatay. Waxaa dhacday muddo ka bacdi, muddo 6 bilooda, adoo hay'addii horta hay'addaa dhinac markaad ka eegto aqoon badan baan ka faa'iiday oo waxyaalaha qarxaa. Waxay siisay ilaa sideed koorso malaha hay'addaas waxyaalaha qarxowna iyo qaabka loo burburiyo, ee qaabka wax looga badbaadiyo, iyo qaabka loo isticmaalo iyo qaabka loo furfuro iyo noocyada ay hubku ka kooban yihiin.
oo qaabka looga hortago,
Xasano, hubka waan ku dagaalamay aqaanay, laakiin maan aqoon qoladiisa iyo wuxuu kala yahay. Hubku waxa weeyaan, Xasano, horta waa sidan dadka oo kale iyo qabaa'ilka la leeyahay. Qabaa'ilku maaha qolada samaysay, laakiin qabaa'ilkiisu way ka duwan tahay. Taasoo wax mine group laydhaa ayuu leeyahay. Ayi nooc waxa qarxa oo dhan waa sagaal group. Sagaal qolo weeyaan. Sagaalkaa qolo dhinac buu xag haddana kaga duwan yahay dadkiioo yuu ka yahay ree hebel, yuu ka yahay soo laguma idhaa. Wuxuu sii noqdaa sub groupkiisii shan buu ku soo ururaa. Marka hore sagaal buu ahaa, shan nooc buu ku soo ururaa. Waxaan qolada magaca loogu samaynaya ka dhigayaana maaha qolfadda qolada samaysayna maaha, shaybku u samaysanyayna maaha. Waxa weeyaan qolada waxa ka dhigaya waa baaruudda. Ma garatay? Waxa ugu fudud oynu arag garan karnaa small army ammunition, wixii 20 millimeter ka yar, millimeterkiisu wuxuu 20 millimeter ka yar yahay, qoladiisu waxaa la yidhahdaa small army ammunition. Wixii qanshara ee xataa qolofahee laga tegey ayaa xataa qolo leh, cartridge cases baa la yidhahdaa, waa gaar. Ma garanaysaa?
Waay.
Matala waxaa lagu odhanayaa projectile.
Oo ah?
Projectile waxa weeyaan wixiyaala wixii dhuun maraarale maraa ama dhuun maraa ee ka dhaca, dhuun maraarare ka dhaca ayaa projectile aan small army ku jiro. Ya. Projectile baa la dhahaa. Amba ha weynaado, ka bilow 21 millimeter ilaa kuwa ugu roon roon. Ma garanaysaa?
Waay.
Maxaanse ku jirin? Kuma jiraan BM kuwa qolo gaara, rocket baa la yidhaha qoladiisa. Ma garatay? Waa jilib gaara isagu. Waxaan ku jirin waxa jilib laandheera baa jiro la yidhaha isagana, waxaa la yidhahdaa mortar, waa ool hoobiye oo dhan mortarkuna waa qoladiisa. Waxaa jira jilib isna laandheero oo la yidhaha grenade.
Garanay.
Haa. Grenade kuu fara badan yihi, waa ool bambo oo dhan, oo waxaa ka mid ah RPG 7-ka, oo waxaa ka mid ah qaar badan oo kale. Matalan bambadan gacanta laga tuuro waxaa la yidhaha hand grenade. Tan qoriga afka laga geliyo waxaa la yidhaha rifle grenade. Markaad iminka seven kal aynu naqaano xaadirinayso Oo kale waxaad odhanaysaa high explosive anti tank weeyaan oo anti ma garanaysaa? Waa high explosive anti tank, high explosive rotation, high explosive incendiary tracer, ma garanaysaa? Marka wuxuu sii kala noqonayaa haddana waxyaalo kale. Wuxuu noqonayaa qumicii ahaa projectileku ma wuxuu noqday qoladiisiyay ka sii noqotay, haddana waxay ka sii noqotay fragmentation, ka firdhee dadka ku firdheelaaya. Wuxuu noqday propagando ka lagu rido isa soo dhiibada iyo waxaase lagu diro fariimaha. Wuxuu noqday smoke oo waa qiiq. Wuxuu noqday chemical oo waa ku chemical oo kaariyaaloo qaada
Oo waa ka ilmaysiiya.
oo Kaariyaaloo dee qaada.
Marka hoos u soo dhaadhaco.
Wuxuu noqday usoo Dhaadhacaya.
Ma
Aduu aqoon badan baan ka helay hay-addaasi. Horta Ilaahay barakeeyo odhan maaye, Ilaahay siduu doonaa ka yeelay, laakiin horta aniga aqoon badan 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 ayay bartay.
ayaad ka faa'iiday.
Waliba shaksiyan Cabdi ahaan waxaan si dhib yar u noqday madaxa qarxinta iyo surveyingka ee hay-adda. Ool waxyaalahay qarxo oo dhan waxay bartay BAC wax la ydhaa, battle area clearance, oo sida goobaha dagaaladu ka dhacay loo nadiifiyaa. Waxay bartay wax EOD la ydhaa, farsamaynta waxyaalaha qarxa iyo waxaasa, wax la ydhaa UXO, ma garanaysaa? UXO ayay bartay. Waxay bartay koorso dhanoo GPS ah oo surveyingka ku sameeyo. Wax adu waxaa maamiskii iyo waxyaalihii oo dhan adu waxaan aqoon badan ayay bartay.
Waan gartay. Waan gartay.
Waxaa noqday madaxa qarxinta iyo surveyingka, wax la ydhaa E waxa la ydhaa EOD officer ayaa noqday, inaan qarxiyo qumacyada, fiyuusyada, waxyaalaha dhulka meelaha yaalloo dhan aan soo la baabiyo, sida loo baabiinayo.
Goobihii lagu dagaalamay.
Ciidanku wuu soo helayaa, wuu soo arkayaa, anaa baabiinaya. Oo hubkan qaar baan la taaban karin, hubka soo dhacay een qaraxii labaad samaynte waa no touching, lama taaban karo. Waayo haddaad qaar baa dhaqaaq yar u baahan oo kugu qarxaya, ma garanaysaa? Meelaha iska yaalla qumacyadaa dee, ma garanaysaa? Aduu waxba taayaan ku daaline, hay-addii adigoo surveyingkaa iyo qarxinta u qaabilsan, ogna meel kasta oo minefield Somaliland soo surveying gareeyey, main road iyo minefieldba, oo surveyingkaygii haya oon maamam ka soo samaynay, ayaa hay-addii waxay siyaasad waxay isticmaashay deegaanadu si aanay ugu kicin. Tuulada inay ka ag shaqaynayso 10 qof bay ka qortaa, ma garanaysaa? 10-kaa qof waa temporary. Markay shaqadii meesha ka dhammaato waa la fasaxaa. Waxaana la baraa noocyada miinada iyo sida loo qodo, ma garanaysaa? Ayaa la baraya. Reemiyigii oo dhan miinaystay ka dhigaysaa, oo markay halkan 6 bilood ka shaqayso, tuuladii yareeday ka guurtay, horta tuuladii yareeday 6 bilood ka shaqaynaysay doolar badan bay helaysaa, dee shaqaalo badan oo doolar qaataa soo degaya meeshii. Intaana waa talaga shaqaaleeyey. Tuulooyinkii markaa shaqaalihii meesha lagaga guuray, miinadiina way bartay, shaqadiina way ka joojisay. Waxay sameeyeen inta lacagtii ay urursadeen oy lacagtii ay qaadanayeen urursadaan, in miinooyin lasoo iibsado. Miinooyin in lasoo iibsado. Dabeetana halkii miinadii faqash ka tagtay la raadin lahaa ay minefielda tuulooyinkii samaystaan dee, sayla lacag adiguba ka soo gelaysay, ma garanaysaa? Arrintiibaa waxay noqotay arrin aad u adag. Hay-adduna minefielada cusub ee loogu yeerayo maba dalaynaysaa, iyadoo shaqada sii kordhaysay doonaysaa. Aniguna madaxii surveyingkii qarxintaan ahay, muwaadin dalkan u dhashayna waan ahay dee, oo ka damqanaya wixii dalkayga waxyaala ku ah. Hay-addii dhul aan miinaba ahayn oon xero ciidan ahayn oon cidiba miinayn baa miino cusub la dhigaa. Waa laygu yeedhaa, waan tagaa, waan soo surveying gareeyaa. Waxaan arkaa miinada niminka la dhigay cusubtay, dhulkana aanu ahayn dhul ya. Hay-addii baa report qoran ku yidhi, waay say ku dhacday dee? Waxna waxaa sababay, arrinta sababtay inaan idiin sheego, deegaankaa aynu sidaa iyo sidaa intaynu ragga tababara kaga tegayno ayaa sababtay. Waa miinada la baray reemiigaade. Reemiigiina wada waatan wada miinaysta ka dhigtay, ma garanaysaa? Hay-addu show iyadaaba doonaysa arrintii laygama hoos qaadin.
Oo mashruuc kororsi bay ka dhiganaysaa dee. Dabeetana oo Xasanow yaan idinku dheerayna, warqad baan qoray. Wasaaradda arrimaha gudaha aanu qoray. Aniga oo u sheegaya waxyaalihii dalka dhibaatada ku ahaa. Ilaan muwaadin baan ahay dalkii u dhashay. Anu lacag badan baan markaa qaataa. Nin madax sare ah oo hay-addiina waan ahay. Laakiin taa ugumaan hamranaya. Warqad baan qoray. Warqad baan qoray. Warqaddii aan qoray ayaan geeyey hay-adda wasaaradda arrimaha gudaha. Waa layga qabtay. Mushkilad baa dhacday haddaba, Xasanow. Warqaddii aan geeyey wasaaradda arrimaha gudaha. Wasaaradda arrimaha gudaha waxa haysta ayaa wasiirka arrimaha gudaha ah.
Kuma?
Waa Cabdilaahi Ciro. Ma garatay? Dabeeto oo de aniga cadaadis badan saaray. Taa waan iskaga taagsanaya, waxba ka baydhi maaye.
Markaa waa xukuumaddii Udub.
Waa haa, Daahir Riyaalaa jooga. Dabeetana waxaa dhacday warqaddii baa la koobi gareeyey niyo. Gaaladii baa loo geeyey. Gaaladii ayaa loo geeyey. Waqti waxaan u shaqaynayaa 8 sannadood markaa. Ma garanaysaa? Gaaladii marka warqaddii loo geeyey, shaqadii saarkalkii soo dhammaystay ayuu gaalkii ii yeedhay. Gaalka yarna laba jeer oo horaan isku dhacnay oo sanad baanu wada shaqaynaynay, qoladii hore la shaqayn jirtay mu ahayn. Ya Armaaniyaan buu ahaa. Dabeetana warqaddii bii hordhigay. Ya wuxuu igu yidhi, "Warqaddan maadaa qoray, Cabdibalaago?" Warqaddii baan eego, haa baan ku idhi. Anigaa qoray. Wuxuu hadal igu soo celiyey, "Mise dowladdaad u shaqaysaa mise hay'adda?"
Hay-addaan u shaqeeya.
Maya, waxaan ku yidhi hay-adda waan la shaqeeyaa.
Laakiin muwaadin baan.
Somalilander, Somalilander dhalo dalkiisa iyo dadkiisa wuxuu dhib ku ah ka ilaashanayana waanay. Ma garanaysaa? Oo aanu ogolaanayn wax dalkayga waxyeelo ku ah. Oo ugama dhowrsanayo. Dollar baad hay-adda ka qaadataa oo ka shaqaysaa. Laakiin dalkan anaa u dhashay baan ku dhoon u dhashay oo dalkaygii mana ogoli wixii dhibaato ku haya. Sababtaa awgeed baanu nu qoray warqadda. Waxaan kaa qarsanayana ma kaagama haybeysanayo. Adigu muran badan ka bacdi gaalkii waan isku dhacnay. Gaalkii markaan isku dhacnay wuxuu ii qoray shaqo ka eri.
Shaqa ka joojin.
Ka joojin, haa. Okay, ma xume, xuquuqdaydiina cancel buu saaray. Anigu Cabdi ahaan waxaan isleeyahay waa qaladkii ugu weynaa eed gashan noloshaada. Laakiin qaladkaa aan galay anugu aan isku ciilkaambayaya 700 shaqaalaa buu wax u taray oo hay'adda u shaqaynayay. Adigu meelo badan baan yar marmaray. Dacwo baan isidhi madaxweyne ku-xigeenkii waqtigaa Axmed Yuusuf Yaasiin ayaanu galay. Gaalkii laba jeer baanu gacan iskula tagnay. Arrintii baan u sheegay sidii borosiisku ahaa dee ee sharcigu ahaa ayuu isagu ii tilmaamay. Wuxuu yidhi xafiiskii levelka tagoo dee dacwaddaa bilow. Anna nin aad u cadhaysan baan ahaa, ma garanaysaa? Gaalku wuu ogaa inaanan gafayn oo aan cadhaysanayn. Booliskii ilaalinayay wuu igu ballamiyey. Wuxuu igu ku yidhi, Cabdibalaag markuu soo gelayay iga baadha ayuu ku yidhi. Wuu aad buu cadhaysan yahay. Dabeed anna waan ogahay inuu booliska igu ballamiyey. Noloshayda go'aankii ugu xumaayeen qaataan anigu aaminsanahay inuu ahaa.
Waay, muxuu ahaa?
Ilaa haddana aan isku ciilkaambiyo.
Muxuu ahaa?
Xasanow, had iyo jeer koofiyadaha noocana waan iska jecelay. Baastoolad yar baan qaatay. Halkan baan gashaday, koofiyaddeedana waan kusoo xidhay. Askartii markaan gelayay meesha way baareen, laamar bay qabaan. Meel walba way baareen, may arag. Gaalkii waan u garay.
Waad la dhaaftay markaa koofiyadii.
Askartii waxay haadee Gaalkii oon u galay isagoo nin kale oo Soomaaliya oo shaqaalo oo logistikada qaabilsanaa iyo nin askari la taagan yihiin ayaan u galay. Xasano waa dabaqa saddexaad, Mansoor buu ku xigaa, waa qaybta saddexaad baan markaa ugu galay xafiiska. Tana waxaa dhacday waa ilaa 11-kii iyo barkii ilaa 12-kii duhurnimo. Baastoolad baan iska soo jaray. Ya qacqacdii aan saa u raaciyey, kii askarigaa u cararay oo nin aad isku garanaynu ahaa. Ma garanaysaa? Wuxuu isla Cabdibilaagadaaba lafaan ku dili. Nin booliskaabuu ahaa, ma garanaysaa? Ma fahantay?
Haye.
Labadoodii kale aan ku kala ereysaan dul mariyey tii hore, ninkii shaqaalaha iyo ninkii kaluskay kii gudbidii. Tii labaad na isagoo saaw sii cararaya ayaan halkaa kaga dhuftay, ma garanaysaa?
Haye.
Wuxuu waraaqay cod aanan noloshayda maqal. Iyo qayliyey. Waan la dul tagay tii dambe. Tii kalena aad baan run ahaantii u cadhaysnaa. Ma jecli sheekada inaan ka sheekeeyo, waa dhaliilaha aan leeyahay, waxyaalaha qaladaadkaan galay ugu weynaa noloshayda. Waan isla dul taagay. Tii labaad ayaan isla dul taagay. Way dhici wey baashi horsaasayna waxnoo daxlaystay bay ahayd, baashina tii yarrayda inta laageed bay ahayd. Ya. Afar bilaale baashaba gebigeyga ku jiray. Dabeetana inta baashi iska soo laalaadsaday ayaan soo daadegay. Dabaqa saddexaad bay ahayd maa. Waan soo daadegay. Isaga inta halkaa kaga dhacday bay saa u dhex qaaday, meelahaasay fadhiisatay xabaddaas.
Muu dhintay marka?
Waan kuu soo wadaa. Xasanow dibaddii oonu soo baxay, saadaan u soo baxay, saasta dhacday iyo waxaana way maqlayeen booliskii iyo dadkiiba, qoryaa laygu qabtay. Baastoolada inta saa idhi, qorshahaana iguma jirna, cararayaan baxsoo ton ayaan saa ugu tuuray booliskii. Oon ku yidhi baastooladii wataa. Mana dagaalamayo, mana cararayo, walla iga ti, ma garanaysaa? Laba ninoo boolisa ayaa gacantan iyo gacantan qabtay iyo laba ninoo shaqaalihii shacaadka ahaa. Ninkii Xasanow markii hore gaalka kaaga cararay oo istaafka haystay isagu oo baastoolada laalaadsanayo hortaya oo la gaalkii baa dhintay haya, gaalkii baa dhintay hayo, baastoladiisaa ula gariraya. Oo iska cafiyey markii dambe. Ayuubaa halka iga soo galo, haddaan isleeyahay kugu dhufanaya, ma garanaysaa? Waa ka laagi lahaaba baastoolada oo lagu weyfe ida laba askari ahaa ka yahay.
Kumuu ahaa marka?
Laba askari oo ku soo wada. Deetana xaggaa dambe intuu iga maray ubusaa afka igu saaray bawdida baastoodii. Waa la leeyahay mogti. Bul tiuman ka war helay, afkusaa igu saaray, ma garanaysaa? Waan ma fahantay?
Haye.
Askartii baa yaabtay iyo haysa xataa oo tiri waar waa sidee yaa, ma garat? Isaga laftiisa khalkhal ahaa. Dabeetana wuxuu yidhi, markii dambe la weydiinay, wuxuu yidhi waxaan is idhi wuxuu idinka qaadi qoryihiisu ku qabsanay, markaa Luka jabi baan islahaa, ma garanaysaa? Dabeetana markii taasi igu dhacday aan arkay dee tiyoo lahaya xabadda igu dhuftay, waan yar dagaalamay, anna gacantan ka yar dagaalamay. Yaa. Dabeetana adigu dhowr nabar baa markaa waqtigaa gaadhay. Ilkuuna dhinac baa yar dhaqaaqay. Oo askartii baa igu ururtay. Aad waxba baan sii noqon markaasi. Laakiin waxaan sii cadhooday cadho saddex jibbaara intii aan cadhaysnaa ayaan sii cadhooday. Xabadda afka lay saaray anoon cararin anigoo caynkana. Aniga gaalkiiba waa lala soo qaaday. Labadaydii waxaa lala keenay dhakhtarka weyn. Aniga waan oo beeshinkii waa meel gaara saa laygu rido, sariirtiisa saa laygu yar xidhay ayaa hablaha dheerasa ayaa isla dhiig jooj dhiigga xidha. Xasan, waxaa dhacday waqtigaa argagixisaa taagan, ma garanaysaa?
Waa 2008.
Iyo sideeddii weeyaan, bishii koowaad. Argagixisaa taagan, ma garanaysaa? Oo aad looga oo qaar badanna laga qabtay.
Waa markii ma markii qaraxu dhacay baa mise waa
Maya, qaraxu way dambaysaa, 9 bilood kabacdi markaa dhici doona qaraxu. Qaraxu waa sababaa laigu sii dayn doona marka dambe.
Haa, qaraxii madaxtooyada iyo safaaradda.
Ma garatay?
Dabeetana waxaa dhacday, Xasanoo, waan idinku raajiyee, ciidankii birmadka oo saddex qabaal wata oo ninkii hoggaanka ahaa markaa haystay, Daahir la odhanayay waan u malaynayaa, uu wato.
Daahir Muuse Abraar.
Ciisaa soo mahayn?
Haa.
Inuu ahaa baan jecelahay, aad u xusaxi maayo. Ayaa dhakhtarkii isku soo qaaday. Dadkii dhakhtarka ku soo ururay ayay qori dabadii kala daaday, gudihii bay isku soo tuureen. Katiinadii gacanta sariirta laygu xidhay horta hablihiina dhirbaaxay kala daaleen, dhiigga xidha islaa. Ma ceebsanaya ciidankaas shaqadooday gudanaya, waayo haddaan argagixisa ahayna saas may iga geli lahayn. Ma garanaysaa? Ceeb uguma hayo, ma garanaysaa? Cuqdadna igumay reebin, inkastoo aan xanuunsaday waqtigaa. Katiinadda intii layga furayey sariirta ayay sugi kari waayeen, gacanta laigu jebin gaadhay katiinadii, ma garanaysaa? Dibadda marka sidaa laygu soo saarayna, dadkii oo si xun loola dhaqmayo markaan arkay, xanaaq ayaan xanaaqsanaa. Katiinadii oo saa u hayaan kii watay saa ugu dhuftay meelaha anigu. Dabeetana gacan saar baa lai sameeyey ciidankii, waa laygu tuntay. Ilkahan iyo waxaan oo dhan markaasay iga daateen, ma garatay? Waana katiinadaysana, ma fahantay horta? Hase yeeshee waan ku hambalyeynayaa ciidankaa dhibaatada ii geystay, because waajib bay gudanayeen. Argagixisaan markaa ahaa, waayo iyaga xaggooga yaa amarka lasoo siibadii cadow dalkan ku ah. Marka haddaan caynkaa ahaan lahaana saasay iga yeeli lahayn, ma garatay? Marka taas iyada uguma hayoyn wax caloolxumaa, ciidan waajibka u gutay si fiican u gudanayo maanu arkay. Xasano waa lii kaxeeyey. Waxaa lay geeyey halkii CID-da. Qol baa laygu xidhay keligii, dhiig baa iga socda. Xasano waxaa la diiday xataa in dhiig joojin laygu mudo, albaabkaa dusha laygaga xidhay. Marka wax badan isweydiiyo, waxaanan u dhibaatoobay dalkayga jacaylkiisa ahayd. Waxaa maanta kii gaalkaana waxaa loo qaaday Jabuuti. Waxaan ku yidhi, Xasanow, dhiiggii ka baxay lugtayda ah, qolkii laygu xidhay albaabkiisa sallaanku ka degay, ma garanaysaa? Hal qof inuu ii soo galo waa la diiday, waa la ogolaan waay. Askariga shabagay gala hadla, askartu way damaqsanayaan waanay garanayaan, laakiin de qaar badan way garanayaan baa argagixisan noqday oo markaa haba iyaga laftoodu eed kuma leh, ma garanaysaa? Aniguna waxa uurkeyga ku jira Ilaahay ma oga, Ilaahunbaa oga, biniaadankani ma oga. Sababtana waxaan u dhaceenna.
Ninkii gaalka ahaa Jabuutaa loo qaaday.
Jabuutaa loo qaaday.
Xaaladiisu siday noqotay?
Ninkii aniga hortaan tayda ku wadee Jabuuta isaga la geeyey. Aniga bal ila waqti maxkamadii rawaxeen bay hayday. Goor la soo jaray waaran, goor Madheero laygu soo jaray ma garanayo. 6dii subaxnimona gaadhi Land Cruiser oo shabagle ayaa xagga dambe loo soo geliyey qolkii.
ayaa lagugu
6dii oo shan, 6dii barhkii baa laygu tuuray gaadhigii. Ma laygu tuuray? Ma laygu tuuray ee saddex qabaalaha reeraa iga galeen oo dibadda taagan oo gobollo tiknika ah. Markaasaa waxaan isiri oo nin baa soo khaarajinaya nimanka, ma garanaysaa? Akula soo khaarajiyaa maa siri, saasaa Madheere laygu geeyey.
Sidaasay ilkuhu kaaga daatay.
Sababtaas horta ilkuhu igaga daateen. Daawadayaa, waan salaamayaa, salaadii duhur baa la eedaamay.
Waayahay, ninkii xaaladiisii ka war.
Ninkii wuu soo bogsaday, intaan Madheero ku xidhnaa ayuu soo bogsaday. Ha soo bogsadee. Ninkaasi BBC-du ka hadlay. Wuxuu yidhi ciidanka iyagu way tababaran yihiin, isagoo baxsanayay lugta ka toogteen, caynka badabadahaasu guray, ma garatay? Ninkaa caloolxumo weyn baa beriga arrinkaa ugu qaaday. Tiina waan iska iloobay iminkoo carruurtaydu awowyahay kowdhe saamaxdaa ku ballee. Ma garatay?
Saamaxnaaku.
Saamaxdaa ku ballee. Cadhadaa iga yar keentee, waxaa yar xasuustay waxyaalo badan. Raggan abaalka ugu haya hawlaha waxaa ka mid ah Yuusuf Cabdi Gaboobe. Joornaalkiisii wuu la dabagalay.
Haatuf, haa.
Ciruu.
In badan baan akhristay.
Ahaa dhiigga ka yariyay Ciro. Ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, Axmed Aw Cali Shabeel, Ilaahay cimriga ha u dheereeyo, waa xanuunsanayaa baa laygu yidhi, oo CID da haystay. Gob gobi dhashay. Ninkaasi studio ayuu kaani match. Xasan Xanaftaa yareen ka tirsanayay seedigeyna waxaan leeyahay saamaxnaa. Horta waxaan dhammaan u mahad celinayaa daawadayaashii sida sharafta leh komanka igula soo wadaagayaan, bay igu maaweelinayaan, bay igu dhiirigelinayeen, iyo asxaabtayda faraha badan leh oo aanan hebel iyo hebel kusoo koobi karin. Waxaa kale oo aan u mahad celinayaa Xasan Maal Dhidar, wariyaha qarniga ee fursaddani siiyey, iyo Cabdishakuur Burcaawi oo qaybta kamarada inoo daadihinayay, oo muddada intaa dheegba waktigooda iyo noloshoodaba ii huray. Waxa kale oo aan halkan leeyahay ka dhiirigelinayaa mujaahidiinta nool taariikhaha haya oo aan jecelahay inaanay si oon jecelahay inay si bilaa xanafa uga warramaan, reer jilibkana ay ka reebaan markay taariikhda ka warramayaan. Waxaa yaroo kaftana haddaan ku darsado, nin baa jiray dahablaha dahable ka shaqaynayay oo berigii xabarji laga dhigay saaxiibkay gudbara saabka Gobolka Maroodijeex ayaa amar baa soo baxay aromada raafi dhabal.
gobolka Maroodijeex.
Dabeetana isaguna halkan dahabla halkan rakuubagteedu ka dabeetana wuxuu is yidhi tag masaajidka salaada casr. Qolo cilaaja, cilaajyada waxaa had iyo jeer ilaaliya show kuwo yar bogsaday oo iyagu yar ladnaaday ayaa askarka oo ilaaliya dee. Dabeetana ayuu qolo cilaaja ayaa nin loo dhiibay ka baxsaday, ma garanaysaa? Dabeetana iyagoo xaajiyad wato ninkii deydayaya ayay odaygii yaraayo macmuus yaroo xunsitoo iyo tuwaalka ka baxay daablihii masaajidka rusheeye kusii socda ayay arkeen halkan cajabagteeda. Nimankaa dee qacda bogsatay aan waxba hubsanayne yar ladnaaday way ku degeen ninkii odayga ahaa. Ha ku degaane, xaajiyadii bay ku tuureen. Wuxuu qaatay inay moodayaan Oromo, Oromo ahaan loo raafayo, ma garanaysaa? Taasuu wuxuu yidhaa wallaahi Oromo bayhi, wallaahi Oromo bayhida kiyoo haya ayay say u sii wadeen cilaajkeeyeen meesha cilaajka ninkii buu uga egaaday, ma garanaysaa? Ninkii ka baxsay dee loo dhiibtay. Dabeetana 500 oo waala baa meesha ku xidhan, ma garanaysaa? Dabeetana wuxuu arkay in meesha cilaaj tahay la geliyey oo lagu xidhxidhay meel, ma garanaysaa? Dabeetana wuxuu idhaa wallaahi ma waali, 500 oo waalan baa ka daba idhaa, wallaahi ma waali, ma garanaysaa? Ubay ka daba idhaa 500 oo waalan oo xidhani, wallaahi dahab laalahaa, wallaahi dahab baa ka shaqaynayay bay ka daba idhaa 500 oo waalani, ma ogtahay? Dabeetana ninkii habeen buu ku xidhnaa meeshii iyo maalino. Ninkii reerkoogii baa ninkii loogu sheegay abaarsaagteeda, ninkii wallaahi meesha ka baxsaday. Reerkii baa ninkii keenay. Markay ninkii keeneen baa la sii daayey, ma garanaysaa? Dabeetana dib u eegina five buu kusoo Haa, ayuu five buu kusoo baxay.
Kii lagu khalday markii la keenay.
Haddaba waxaa leeyahay saaxiibadayda mujaahidiinta ee Islam ee halkan kobanka igale iyo wallaahi caykaasay ahayd durahaya ha odhan aniga wallaahi caykaasay ahayd durhaya odhan, ha iga daba odhan sida ninka.
Kaalay oo wixiina duuba.
Kaalay oo taariikhda oo bilaa turxaana oo nin jeclaysi lahayn oo siday tahay ila waxaan waa aayaha dhaxalka dalkaaganay ka mid noqonaysaa, soo keena.
Aad iyo aad.
Ayaan leeyahay. Xasano, adiguna aad baa mahadsantihiin.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkii taxanaha ahaa ee Markhaatiga Nool ee uu nagala qayb qaadanayay halgamaa Cabdi Maxamed Yuusuf Cabdimadoobe, qaybtaasi 11aad ayaa ugu dambaysay, halkaasi ayuu ku dhammaaday. Barnaamijka waxaa qayb lixaadle nagala qayb qaatay oo aanu si gaara ugu mahad celinaynaa Cabdilqaadir Cabdiraxmaan Xasan Rakuub, waa Qaadire Xasan Rakuub ayaanu leenahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa qabanqaabiyaha iyo iskudubaridaha barnaamijkan. Waxaa kale oo barnaamijkan aan u mahad celinayaa dad badan oo aanan halkan ku soo koobi karin. Kolley qofka aan ka tagaa raalli ha iga ahaado. Waxa ugu horeeya Bashiir Siciid Axmed, Jibriil Siciid Axmed, Mawliid Cabdi Maxamed Jaamac, Mawliid Karoon, iyo dhammaanba asxaabta kale ee barnaamijkan qaybta ka ah. Cabdi Maxamed Yuusuf Cabdimadoobe ayaa qayb lixaadle barnaamijkan nagala qaadanayay, sidaan hore idinku soo sheegay, wakhtigiisana noo huray.
Qisooyinkii halgankii uu soo maray ka warramay, siday ilkuhu uga dhaceen ka warramay. Cabdi waa nin fara badan. Dhinaca kale, qaybtii koowaad baan idinku sheegee, Cabdi waa abwaan, ruwaayado ayuu sameeyey, heesuu sameeyey, heesuu gacanta ku hayaa iminka qaranka ammaanaya oo aan la xamaysnayn, dhowaan la laxamaynayo soo baxaya. Waxa kale oo uu Cabdi, maadaama nin fara badan uu yahay, uu leeyahay qiso dheer iyo daljacayl inay ilkuhu kaga daateen ayuu nooga warramay. Waxa uun aan u sheegayaa dhammaanba qof kasta oo hiboolo ah ama taariikh leh, barnaamijka Markhaatiga Nool iyo Maal TV waxa uu fursad kuu siinayaa in aad hibadaada ama taariikhdaada aad weelayso oo aanu halka kugu waraysanno. Raxmatullaahi wabarakaatu. Tan iyo isarag maqal dambe barnaamijkan la mida intaynu isugu iman doonno, dhammaantiin dhammaantayo nabadgelyo.